Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaad kusoo dhowaataan qodobada warka SMS oo idin haya. Waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la kulmay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda, iyadoo qaarkood ay warbaahinta u mariyeen hambalyo. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga oo agab ciidan oo casri ah kala wareega Midowda Yurub. Odowaa oo shacabka ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose ugu baaqay in ciidanka kala shaqeeyaan sugidda ammaanka. Isku soo bax lagu soo dhoweynaya ra-iisul wasaaraha cusub oo lagu qabtay magaalada Kismaayo. Ergeyga gaarka ee gurmadka abaaraha oo daah furay barnaamijka gurmadka degdega ah. Warka dibadda ee SMS-na waxaa ka mid ah Joe Biden oo sheegay in lacaga ay ku wareejinayaan dowladda Ukraine. Intaasi dhegeystayaal waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu door karoonaa. Markaana warkii oo faahfaahsan oo aan idin akhriyo anigoo Cabdiqani ah, kusoo dhowaada.